Hadda wuxuu qorshaynayaa ina Biix inuu Habar Jeclo jifi jifi ula shiraa oo Hargeysa baahida uga faa'iidaystaa. Ilaahay xoolo weyna siiyey, laakiin iimaan la'aantaynu u dhalannay. Yaa Ilaahay xoolo weyna siiyeeyo inta tijaar ee Isaaq waxa weeye ugu xodhxodha badan ba waa innaka, laakiin Ilaahay waxa weeye iimaankuu inaga geliyey abaar iyo sawsaw inuu ugu yeedho Hargeysa Habar Jeclo, Muuse Bixi u yeedhiyo. War soo dhowaada. Muuse Bixi inuu u yeedhiyo oo uu Habar Jeclo jifi jifi ula shiro, oo uu Habar Jeclo jifi jifi hub u siiyo, oo uu Habar Jeclo jifi jifi taliyayaa lagu magacaabo, oo uu Habar Jeclo ka dhigto wuxuu isagu leeyahay, oo uu 10 jiriya intuu 10 gaadhi uu kala iibiyo uu ku tilmaamo 10 askari oo 10 sarkaal ah. Waa ayaandarradii dhacday, ayaandarradii ugu weynayd markii Habar Jeclo waxgaradkeedii iyo salaadiintii ay badheedheen oo ay yidhaahdeen annagu dad damboo dandarro nooga dhintaa dalka iyaga ma joogaan. Markuu ogaado isagu inaanu ciidan keenayn qoladiisa ah, oo wixii qoladiisa ah uu dib ula baxay oo uu doonayo inuu iskaga ilaaliyo qoladii Garxajis iyo Hargeysa ku waardiyeysto, inuu ciidankii Somaliland ee ciidanka qaranka laga dhigi jiray inuu ka dhigo Habar Jeclo, oo dadkaa guban ka yimi waxa weeye inta dirays loo xidho 10 taliyo oo 10 dayuus ahoo wada bidhi iyo waxaan dhaamina oo hoos taga Ina Biixi aw taliyo ugu noqdo ayuu Ina Biixi doonayaa. Ina Biixi wuxuu doonayaa Habar Jeclo. Dee waynu ogna horta ninkiina burburiyey waa kaa. Habar Jecloy, waxba yaynaan kala eersanna, ninkiina kala burburiyey nin waliba maslaxadiisu meeshay ugu jirto inuu aado ku khasbay horta waa Ina Biixi. Labadii nin inee ugu waaweynaa Habar Jecloyna waa la safay. Odaygii suldaanka ahaa oo da'ana waa la khamiiriyo, meel baa lagu xeraystay. Waxa weeye waxaa laga dhiganayaa baashii xasharaadka lagu urursan jiray, tiriigta laag dhigi jiray baa suldaankiina laga dhigtay, oo la yidhi suldaanka habeenkiina ha soo maro xinifo hidadhowr ka yimiyo waxa weeye cadar ka urayo, subaxiina inuu aadan ha ku soo kalloo ha yidhaha suldaankii ma nabad qabaa, duhurkiina ha la qaado ha la yidhaha madaxweynihii qarankaa lagu geynaya odagaa xanuunsanaya da'da ah aan waxbaba ogeyn ee social mediaha la socon, ee Habar Jeclo halka la marinaya la socon, ee 10-ka dayuusa Habar Jeclo u soo labistay Ingiriis ee Yurub uga yimi la socon. Waxaa igu maqaalaa mid layahaa bidhi baaba iminka Qorolugud abaabul kaga jira oo taliya ciidan raba. Yaa isagana malaa kontraad baa lagu soo siiyey reer Saalaxa intaa hadha inuu laayo miya? Markaad adigu carruurtaadii jikin xalaal ka dhargiso Ingiriiska kuu jiifaan, inaad waxaa weeye awlaad kaloo dad dhalay aad u soo qaadato, adiguna bidhow ciidan oo aad soo dagaalgeliye tidhaahdo waa noqonayaa 2024-kii, xilli dagaalkiiba laga baxa oo iminka mobilka laysku soo fadhiyo, inaad taa rag baan qaadaya Habar Jeclaha oo geynaya. Waaradar iska fadhiiso, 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 waa kuu digaynaa, fadhiiso. Habar Jeclo ka fadhiiso danaheeda, ee ina Yuusuf Cilmow ka fadhiiso. Waxa weeye dad wanaagsanoo dun wanaagsanoo reer Buraahoo la garanayaa baad ka soo jeedaa. Habar Jeclo maray intan ka cusleed baa jirtay, maa timaadaan? Maxaa u iman weydeen markay halkan ka cuslayd? War Gooja Cadde marka ragga Habar Jeclo waxa weeye lagu dhug baranaya lahaa marra ma bixi kartaan, marra lahaa kaca, xaggaa ku maqnaydeen lagu khamaaraya inamada Habar Jeclo ee madaxyadoodii iyo lafahoodii iyo lafdhabartoodii iminka meel laga maran laayahay, xaggaa ku maqnaydeen ee lalahaa dawlad baanu nahay oo amar baanu bixinayoo odayga badeecadda ku cabbaya Mrs Tani. Anigu master ma aqaani ninkaa baasaboorka ninka sitee gabadha ah ee jananka inoo sheegtay. Waxaan xusuustaa beri baa annagoo tahriiba baa mid Soomaaliya baa wuxuu la soo baxay baasaboor Soomaali. Show waa gabadh uu sawirkiisa saaray. Show gabadh buu sawirkii buu ka beddelay baasaboorkii gabadh, magaciina waa gabadh. Ninkii Talyaaniga ahaa baa saaga wuxuu ku yidhi, "Adigu ma master baa tahay mise Mrs?" Wuxuu yidhi, "Wallaahi I don't know." Wuxuu yidhi, "Xitaa anigu I don't know you, xitaa anigu adiga laftigaaga kumaan fahminay, dhaafba kumaba arage." Intuu indhaha saa yidhi, kumaba arag soco. Nuux Taani ninkaa darajada jananka inoo sitee, laakiin caloosha islaamaha leh ee inoo dhuuntay, Mrs ee aan masterka ahayn ee inoo sita, Mrs Major Generalka inoo sita, ee isagoo oo kornayladayadii nooga soo doogay, ee Ilaahay intii uu nooga soo badbaadiyey uu ogaa inta uu naga kaxeeyey, Damcay inuu ku dhex dilo Laascaanood. Ujeeddada Faysal Cabdi Bootaan loo shirqoolay ee ciidanka Habar Jeclo iyo Habar Yoonis loo jajabiyey oo loo baabi'iyey, maanta aan iniin caddaynaya, iyadana waan isukiin dul taagaya. Waxaa laga shaqeeyey musalsalad dheer. Waxay ahayd maalintii uu taliyayaasha iyo xildhibaanada soo qabtay Faysal Cabdi Bootaan, waxay ahayd in janannimada Somaliland ciidamada lagu wareejiyo. Jananka ciidanka Somaliland ee ugu horreeyey wuxuu ahaa Xasan Cali Abokor. Wuxuu ahaa ninkii ciidamada Somaliland cagaha u dhigay. Annagu waxaannu ahayn guutadii koowaad ee ciidanka qaranka Somaliland. Maalintii Xasan Cali Abokor la ogaaday inuu ciidankii taaba qaaday oo ciidan qaran la sameeyey oo shacabku ciidan uu yeeshay, waxaa la yidhi horta wasaaraddan gaashaandhigga iyo taliyahan ciidanka iyo madaxa xafiiska ciidanka Habar Jeclaha laga ilaaliyo iyo Habar Yoonis, Habar Jecle iyo Habar Yoonis ha laga ilaaliyo iyo Arabba. Waxaa tababarada la soo baraa waa nimankaa reerka ah. Waxa janannada isu ahay waa nimankaa reerka ah. Madaxa saadka waxa isu ahay waa nimankaa reerka ah. Madaxa telegaraamka waxa isu ahay waa nimankaa reerka ah. Madaxa xafiiska ciidanka ee maamulka lacagta waxa isu ahay waa nimankaa reerka ah. Taliyaha ciidanka qaranku waa nimankaa reerka ah oo ma soo dhaafi karo, gorgortan ma leh. Madaxweynuhu wuu ka og yahay, waa reer taliskaa qabsaday. Innagana weliba caqlixumadooda waxaa ka dhaadhacsan inay askari naga dhigtaan. Innagana waxaa ka dhaadhacsan ninka Habar Jeclo dhimashadiisana inay iyagu soo xalaaleeyaan, noloshiisana soo xalaaleeyaan. Waa ayaan darro reer inala midii inankeenna dhimashadiisana inay ka taliyaan, noloshiisana ka taliyaan. Waa ayaan darro ina suldaankeenna ina rinjiga laga beddelo oo waxaa weeye ina suldaankeenna ina rinjiga laga beddelo oo la yidhaahdo Suldaan Xasan baa jaartiina halkaa soo fadhiista. Maogeysa suldaanka caano dhanaan waryaa ina Bixi. Habar Jecloy maanta wuxuu idinku wadaa jabkii ugu dambeeyey. Aan ismaqallo. Habar Jecloy, maanta ina Bixi jabkii idinku dambeeyey aydaan dib ugu ciidamin lahaydeen ayuu wadaa. Waa ninka aad arkaysaana bidhi iyo la shiraayeele taliyayaal ciidan baan idinka dhigaya, jamhadaha xoojiya oo saraakiil ciidan noqda oo beelaa oo jifi jifi qoryaha u qaato. Waxaa weeye Dhulbahanta jifi jifi u weerara Habar Jecloy. Markii ciidankii qaranka la waayey, wixii ciidamada qaranka laynooga dhigi jiray ee Nuux Taani uu lacagayowgooda guryaha Turkiga kaga dhistay, 80-kii kun ee askariya Somaliland mushaaharadeeda lagu qaadan jiray, ma waxay ku soo dambaysay 1500-oo nin ee Habar Jeclo iyo Habar Yoonisaa dhintay bay ku soo dambaysay. Ciidan dambe oo qaran lama hayo, soo maa? Haa, markaa ila ciidankii saasuu ku fashilmo, baraankigii wuu fashilmay. Iminka baraankigii ma waxaa rabtaan mar labaad iyadoo laydin arkayo waad xataa inaa Habar Jeclo ka dhigataan? Kale Habar Jecloy, ina Bixiye ina Taani wuxuu wadaba baraankigii markuu socon waayo, ma baraankigii ma iminkana ma Habar Jeclaa laga dhex keenaya? Haa, ciidanka Cumarka, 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 Caraalaha, Caraalaha, soo gala, soo gala, Bahmajaalo, ciidanka Idarayska, haa, reer Saalax, reer Saalax, ka baydh, ka baydh, dhilili, dhilili, dhilili. Waar kaale Habar Jecloy, maqaadkii soo dhacayay la odhan jiray baynu noqonnay Ebraco. Yacni inamadeenna masaasaa loogu talagalay soo dhacayayda? Dhili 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 dhili, reer badeedka ka bannee, ka bannee, ka bannee, gurmadkii Cabdi Xildiid, ka bax, ka bax, ka bax, dhili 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 dhili. War horta xaggaynu ku soconnaa? Sow inaynu isweydiinno meeshaynu ku soconno iyo meeshaynu aadayno, sow maaha? Maxaa inaga maqan? Bal horta inaynu isweydiinno oo isu nimaadno. Inaga daaya ina Warsamo Gureye, ina Aadan iyo ina Gaafaadhi iyo ina Kaahin, inaga daayo oo yacni Mareexaan iyo Xinif iyo nimankaa iminka iscaseeye ee 2023-ka suudharka bartay inaga daayo oo ee berigii hore macawisaha qaadan jiray qararaftaa inaga daayo oo Habar Jecloy ma wada hadallaa? Xaqiiqada ma ka wada hadallaa? Suldaanka ha la badbaadiyo. Magacii suldaanka waxaa weeye inay dabaajir meel la gasho oo odaygaa da'daa waxa weeye marba dhinac lagaga yimaado sidii sixirkii oo waxa weeye lagu tunto, waa laga fiican yahay. Ina Biixow, hadda jiif caaqiladii Habar Jeclo inaad horaad u tidhi Habar Walaana caaqilo waa, suldaanno waa. Marka waxaad rabtaa Habar Jeclana inaad caaqil iyo suldaano noqotaa, soo maaha? Haa, Maxamed Kaahin baad guriga madaxtooyada agtiisa guriga uga dhistay. Marka waxaad rabtaa Habar Jeclana inaad jiif caaqil iyo suldaan labadaba u noqota. Dee haa, suldaankoodii waad soo xidhatayoo waxaa weeye haddii shinni boqorkeedii lasoo qabsado, waxa weeye dee halka boqorkeedu fadhiyunba ayay keenaysaa malabka, soo maa? Suldaan Cali oo daah oo aan waxba ogeyn oo xanuunsanayana waad soo raafteen oo adiga iyo Saleebaan Gale.
Meel madow baa la soo gasheen saa magaca Hebar Jeclo ugu tahriibisaan oo ay isaga soo horraysisaan oo u tagaan suldaankaa furaya shirka. War suldaankana ka daaya ceebta. Xaq buu leeyahay inuu yidhaha suldaanku Hebar Jeclaa istifaacdo, laakiin idinku inaad tuubaraacdaan oo suldaanka noo soo dhex martaan xaqu ma lehdin. Suldaanku Hebar Jecloo dhan buu u sameeyey, mucaarad iyo maxaafidba. Hebar Jecloo dhan ayuu suldaan u yahay suldaanku, mucaarad iyo maxaafidba. Suldaanku Xinif iyo Cali Mareexaan iyo ina Warsamo Gure ina Gaafaadhiwu ma aha suldaan. Shiikh iyo shariifba suldaanku suldaan buu u yahay. Ka daaya suldaanka tahriibta. Waa tahriibinina, cadhaa laydinku dhacday, waa jimce, cadhaa laydinku dhacday, kuwa habaarkarayaan ma tiidin. Suldaanka ka daaya tahriibta iyo ceebta. Waxaan rabay oo kale inaan halkan idiin soo mariyo. Waa arbal sheergareeya, sheergareeya, sheergareeyo, si wada taga. Ina Biixi maanta wuxuu rabaa inuu Habar Jeclo ka dhigo Ruushkii burburay, Turkmenistan, Jakjakistan, Usbakistan, Afghanistan, Turkmenistan, Belarusiya, inuu sidaa inaga dhigaa buu rabaa, oo Cumarka saddex jifiyood ka dhigo, Reeryooniska sagaal jifiyood ka dhigo, Axmed Faaraxa toddoba jifiyood ka dhigo, Solomadow shan jifiyood ka dhigo, Reer Daahir toddoba jifiyood ka dhigo, Cibraan 16 jifiyood ka dhigo, ina kala qaybqaybiyo. Innaga markii uu ogaaday inuu wakhtigiisii dhammaaday, reerka keliya sixirkiisu haystaa ee ina Bixi sixirkiisu weli uu haystaa, dadkii kale Isaaq sixirkii ka go waa Hebar Jeclo. Haa, reerka shuuliyada loo soo xidhay waa Hebar Jeclo. Reerka baraankigii Somaliland ee dhammaaday la doonaya in lagu soo afjiraa waa Hebar Jeclo. Markii Mrs Tani, Mrs Nuux Tani, Mrs Nuuxa, markii Mrs Nuuxa Tani Somaliland 80-kii kun askari ee lacagta ku qaadan jirtay uu socon waayey, markii ciidankii Somaliland ee laynoo qarinaya, laynooga sheekaynayaba intaa Gooja Cadda lagaga soo cararay ay noqotay, iyo intaa uu isleeyahay yaan gacanlibaax lagaaga daba imana ou sida gaarkaa u rartay, markii Somaliland sidaa lagu soo afjaray, Somaliland ma waxaa la rabaa in markaa Hebar Jeclo laga dhex kiciyaa ciidan oo la yidhaahdaa ciidamada qaranku iyagoo Hebar Jeclaa bay Somaliland yihiin oo ciidan qaran yihiin? Kale waxaan is weydiinaynaa, Habar Jeclo Somaliland waxaanaynu inagu ka faa'idnaan dadka kale ka faa'idin maxay tahay? Ilaa waa arkaynaayo institutekeennii Burco Jigjiga Yar baa loo rartay. Ilaa waa arkaynaayo airportkeenni waa xidhanyo, ma shaqeeyo. Ilaa waa arkaynaayo neefkeenna adhiga ahaa ee Burco aynu ku daabaqadaynay xeer 12 baa ina cidinoo reer Burco ay Berbere ula soo fadhiyaa oo cashuur kale kaga rabaa. Ilaa waa arkaynaayo xusbigii aynu lahayn waxa weeye ina Biix isagaa iska sii haystoo qaatay. Ilaa waa arkaynaayo jaamacada ma lihin. Ilaa waa arkaynaayo ardadeennii waxa weeye halkay wax baran lahayd qoryaynu u dhiibnay, maantoo waa reero farmaha inoo joogaan. Waxaannu weydiinayaa Habar Jeclo Somaliland marka maxaa innaga inooga 15 horta? Ma is weydiinay? Qarannimo, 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 qarannimo. Haa, soo gala, soo gala, soo gala. Ciidankii reer badeedka socda, socda, reer Abtitong oo reer Barre, reer Barre, koro, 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 koro. Xaggee koro? Xaggee aadnaa? Yaa lala dagaalamayaa? Muxuu yahay dagaalkayna haystaa Somaliland? Ninkii loo dhiibay ee waxa weeye iyadoo oo garac lagu dhal taallo oo Laasqoro lagu dabaalanayo loo dhiibay, soo waxba muu dhaqaajin kari waayn. Marka muxuu idinku yidhi ina Biixi? Maxamed Kaahin baan u dhiibayaa dalka. Suldaan Cabdillaahi saasuu kugu yidhi, sow maaha? Maalinba nin buu isku beegaa. Shalay wuxuu inagu lahaa Faysal Cali Waraabe baan u dhiibayaa. Maalin hore waxa uu dadka soo geliyey suuqa, waxaan u dhiibayaa Cabdikariin Axmed Moogaan u dhiibayaa Somaliland. Ya eg, muxuu kugu yidhi Suldaan Cabdilaahu? Suldaan Cabdilaahu muxuu kugu yidhi Muuse Biixi? Wuxuu ku yidhi saaxiibkay Maxamed Kaahin baan meeshii ku wareejinayaa, anna labadaydan sanaan sii boobaya. Markaa wuxuu rabaa labadan sannadood inuu sii guriyo, kabacdina uu yidhaha Habar Jeclay meeshii waan idinku wareejiyay, dee difaacda oo yaanu ka difaacnaa Dhulbahanta iyo Garxajis. Haa, haddaynu isku soo dhacaynaa. Haddaba inoo sheergareeya. Haddaba haddaynu isku soo dhacaynaa. Muxuu kugu yidhi Suldaan Cabdilaahu ina Biixi? Muxuu kugu yidhi? Ilaa adaa u tegee, ilaa adaa u tegee suldaan, adaa arkay ninka la yidhahda ina Biixee. Muxuu kugu yidhi? Labadaydan sanana waa lama taabtaane, ha lay kordhiyo oo dhiig Habar Jeclo ha laygu kordhiyo, wixii ka dambeeyana ina Kaahin oon madaxtooyada agteeda guriga uga dhisay baa dalka madaxweyne ka ah ee ku difaaca oo yaanu ka difaacnaa. Haa, waxaad ka difaacdaan Habar Yoonis iyo Dhulbahanti. Habar Awal wuu wataaye. Haa, waxaad ka difaacdaan Habar Awal wuu wataa Maxamed Kaahin oo waanay dhaleen, waanu ka qabaaye. Idinku Habar Jeclo qoriyo qaato oo Maxamed Kaahin baan 2 sannadood ka bacdi dalka idinku dhiibayaa.
Aniguna nimcadaydaasaan jaqayaa. Waxa weeye waxaan ku jiraa baaranoomadaydaasaan ku jiraa. Meesha aan ka laastay aanay waxba dhex ool, meesha aan macaa dadka daynta kaga tegay, dadka noola soconaya Hargeysa nin walba dayn baa lagu leeyahay. Ma idin leeyahay baanka caalamka inaga daayay dayn? Innaga dadkeenna caadiga ee reer Sheekh Isxaaqa soconaya, suuqa Hargeysa maraya iyo ka Burco, ina Biixi dayn buu ku soo qaatay. Dadkaa dayn lagu leeyahay iska daa dalka, dadka caadiga ee soconaya baa dayn lagu leeyahay. Maxaynu ka dhegaysanaa marka? Suldaan Cabdilaahu, saasaad ku soo talisa adiguna, soo maaha inaad tiro 2 sano ka bacdi baan qawlaawahaa ka sugayaa inuu inankaan soo sharaxo? 2 sano ka bacdi baan qawlaawahaa oo inankaan raggii isku sharrixi lahaaba hadday wada dhintaan, ma isweydiiyey yaa dooranaya? Dadkii u codayn lahaa ee xiniyaha u ahaa ee dhinac taagnaa hadduu waxna xidhxidhay oo maxaabiis ka soo dhigay, waxna uu laayay oo hadda farma u sameeyey, yaa dooranaya? Waxaanse kaloo rabaa halkan inaan idinka weydiiyo: war Dhulbahante sidii rag buu inoola hadlay. Wuxuu inagu yidhi Somaliland la wada leeyahay baynu u baahannay. Ballan baa ka qaadeenoo waxaa tahan waaye haddee baydankeeda leeyahay. Wuxuuna yidhi madaxweyne ku-xigeen baan rabaa inaan isu soo sharaxo. Waa diideenoo nin Samaroona baa ka raacdeen. Maxaa markaa Dhulbahanta ku leedihin idinku haddii aa wax wadalahaanshihii aanay idinka suurtogelin dhankiinna? Dhulbahanta ma waxaa ka rabtaan iyo Warsangeli inay indho indho idinku taageeraan? Indho indho gobolladaa dhan iyo dadkaa dhan iyo deegaankaa dhan indho indho uu soo gooyo oo habeenkii markuu badcadda ka soo kaco yidhaha Dhulbahantii waxay lahaayeen. Saasaa rabtaan, soo ma? Xaqiiqadan haddaba ka wada hadlayna. Dadka Habar Jecle Hargeysa ku sugan baan la hadlaya. Markan waxaan u dirayaa farriin dheer oo aan baaq dheer u soo jeedinaya dadka Habar Jecle Hargeysa ku sugan ee ina Biixi maantana uu jiif caaqilka u noqday, uu jafijafida ugu yeedhayo. Kuwa uu maantana ina Bixi Hargeysa jafijafida ugu yeedhayo, uu la shirayo, uu leeyahay jifi walayba gaar baan hub kuu siinaya, baan rabaa dhawaaqa yar inaan gaadhsiiyo. Soomaalidu maxay ku mahmahdaa? Nin dhacaya lama cuskado, nin dhacaya lama cuskado. Habar Jeclo, ina Bixi wuu dhacayaa, iyaanu idin cuskan idinka. Habar Jeclo, ina Bixi wuu dhacayaa. Next 2 week waxaynu ogaan doonnaa Hargeysa waxay ku sugnaato. Next 2 week Hargeysa waxay ku sugnaato. Waa la soconnaa dagaalka Ceel Afweyn ka taagan ee la soo celcelinayo, waa la soconnaa. Ceel Afweyn Kulmiya wuxuu doonayaa dadka codka bixiyaa waa Muuse Abukor baa ugu badana, in Muuse Abukor iyo Habar Yoonis la isku diro si aanay Waddani cod u siinin. Waa la soconnaa. Markii kii Cali Saahid laydinka soo afjaray inaan mid kale nagu furtaan oo kale inaad waddaan, waa la soconnaa. Dadkii Ciise Muuse xalaasha ahaa inay idin fahmeen oo ay ogaadeen tolkoodu inuu Habar Yoonis yahay, waa la soconnaa. Haddana labadan wax magaratee waxaa weeye buurigu ka go'an yahay inaad isku soofaynaysaan idinkoo marba qolo laynaysaan, waa la soconnaa. Ujeeddada aa ka leedihiinno inay tahay waxaa weeye inaan Habar Jeclo cod siinin Habar Yoonis, inaad shaxdaa u soo degteen, waa la soconnaa. Haamburhaanag, haddaad sharaf leedahay, haddaad isku kalsoon tahay, haddaad nin Somaliland wixii loo doortay kaga jawaabi kara tahay, haddaad nin laba oo waxa weeye isku kalsoonoo naftiisa kalsooni ku qaba tahay, sanaaduuqda inoo soo dhiga. Haa, bal inaa adiga lagu doortay in qof kale la doorto aynu ogaano. Horta sanaaduuqda soo dhiga. Dadkii kaa horreeyaba sanaaduuqda waa loo dhigi jiray. Maxaa sanaaduuqda kugu dhejiyeyna, Biixow? Haa, muxuu idhi ninkii habar dhali weyde aleela ku waalatay? Habar dhali weydi marra falalow u tag shuuliya gacmaha ku sitaa, marra mid Ciisaay xaydh waraabaha kuu keeno oo waxa weeye dabada marso. War sanaaduuqda inoo soo saaro, inoo dhig kursi. Haddaad nin haysan karaya tahay, haddaad nin kursi haysan karaya oo doorasho u baahan inuu Isaaq ogaado oo xalaaleeyo, reer Sheekh Isxaaq xalaaleeyaan waxa uu mas-uulka ka noqonaya haddaad tahay, soo qaado kursiga, soo qaado sanduuqa oo sanduuqa dadka soo hordhig. Maxaad la warwareegaysaa? Ama waxaad wax ka dayaysaa Biciide iyo Sacad Yoonis isku dir oo crash ha dhaco, dalka civil war ha la geliyo oo meesha iska hayso? Ma waxaad la warwareegaysaa Dhulbaantiya Habar Jeclo isku dir oo civil war ha dhaco oo meesha crash ha la geliyo, meesha iska hayso? Ma waxaad la warwareegaysaa Ciise Muuse Habar Yoonis isku dir? Bal hadda eeg saqajaannimadaada, bal hadda saqajaannimadaada inta godaad gashay hadda eeg ee ragga rag ee labi kaa saareen ku yidhi war ka daa dadka, war dadka reer Sheekh Isxaaq ka daa lugooyada, cadhaa alla kugu dhacday. Haddaad suldaankii Habar Jeclana intaad soo haraysatay isagoo daah aad marba been u sawiraysaanoo ka tusaysaan TV-ga darooli ka kharaaba aaleedan diyaaradaanu soo iibinay, suldaan seexo.
Dalka annagaa haynee, wallaahi baydaan hayn. Wallaahi dalka ma haysaan oo wallaahi ma xukuntaan oo wallaahi within 2 week gudihii haddii aad kaga soo bixi weydaan arrinta doorashada, waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Hargeysa dhexdeeda istaba la dhiganaya, istabo ta madaxtooyada aad ku jirto horteeda. Wallaahi inta istab la dhigto baa wallaahi adoo arkaya cashuur lagu qaadanaya hortaada. Right now haddaan kuu sheegaya, anigu wax isdaba marmarinta ma aqaan. Anigu wax isdaba marmarinta ma aqaan. Sixirkaaguna aniga ima karo. Adiga iyo jaadxunka Isaaq waxa weeye gumeeyey ee qaawiyey ee dhagtii Isaaq dilay ee dadkii reer Sheekh Isxaaq maanta u geliyey shuuliye gacmaha, raggii laba shuuliye gacmaha u soo geliyey ee waxa weeye maanta doonaya inuu habar waar kaalay. Muxuu yidhi ninkii? Habaraa la bariday, xeradeeday ka aragtay. Ina Biixi habara walbuu ayuu.